واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. سورة النجم iyadoo waaw aan la raacinayn oo suuratu najmi keliya loogu dhawaaqayo, magaca isaga waa uu jiray fii axadi asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Waxaana caddaynaya xadiidkii saxiixahaa Ibn Mascuud laga wariyey inuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam qara'a suurata annajm fasajada biha. Nebiga wuxuu aqriyay suurata annajm omaanu dhihin suurat wannajm, ay suurat annajm buu yidhi. Kadibna waa uu sujuuday sala allahu calayh wasalam, famaa baqiya axadu min alqowmi ilaa sajad. Cid soo hartay mayan jirin, dhammaan intii halkaa isugu timid iyagoo dhanba sujuud bay la hoobteen. Markaasuu wuxuu leeyahy fa akhada rajulun kafan min xasbaa'a aw turaab, ninbaa quruurux yar intuu gacanta ama ciid yar buu gacanta intuu saa u soo qaatay, fa rafacahu ilaa wajhi, markaasuu kor ciiddii soo gaarsiiyey. Wuxuu yidhi yakfiinii haada, intan baa igu filan halka aan sujuudi lahaa. Cabdullaahi wuxuu yidhi walaqad ra'aytuhu qad qutila, ra'aytuhu bacd qutila kaafira. Ninka maalinkaas sidaas sameeyey ee sujuudda inuu u sujuudo lilaahi jala wacalaa, ama siday dadka u sujuudeen u sujuuda ninkii maalinkaa diiday, waxaan arkay buu yidhi isagoo gaal ah oo la dilay baan arkay buu yidhi. Ninkan waxay leeyihiin bacd shuraax alxadiid wuxuu ahaa Umayat bnu Khalaf. Ibn Cabaasna wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam sajada binnajmi wa sajada macahu almuslimuuna waalmushrikuun. Nabiga suurat annajm buu ku sujuuday, muslim iyo mushrikiinna way la sujuudeen. Idan halkaa marka daliilka aanu keennay waxaanu rabnaa inaanu muujinno iyadoo waaw wanajmi aan la dhahayn inay dhihi jireen asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Suuratu wanajm haddii la yidhaahdana wowda xikaaya lagu magacaabo luqada carabiga, waana sida alimaamu Albukhaari tarjamadii uu sameeyey fii saxiixihi, alimaam Atirmidi fii jaamicihi, tarjamadooda waxay tilmaameen suurat wanajm. Walidalika xadiidkii Zayd bin Thaabit ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu leeyahay nabiga sala allahu caleyh wasalam qara'a wannajmi, halkii tii hore ahayd qara'a annajm aw sajada binnajm, halka kan wannajmi idaa hawa fasajad. Haddaba waxay culimmadu ay leeyihiin hada fi zamanin aakhara gayri alwaqti aladi dakarahu Ibnu Mascuud wabnu Cabaas. Markan dambe xadiidka Zayd bin Thaabit ee tilmaamaya nebiga markuu wanajmi aqriyey waa la sujuuday marka la leeyahay, iyo dhacdadii hore in yar ka hor aanu soo xiganay ee Ibnu Mascuud inoo soo warinayay, waa laba dhacdoo kala duwan oo isku mid aanan ahayn bay tilmaamayaan almufasiruun. Isku soo duuduube, waxaa Ibn Catiya uu leeyahay biijmaaci almuta'awiliin, inta mufasiriinta oo dhan idaylkood waxay isku waafaqsan yihiin In suuraddan iyadu ay makiya tahay, suuradda bilow ilaa dhammaadba, inkastoo uu jiro ra'yi laga soo xigtay Ibn Cabaas iyo Qataada ee leh waxaanu ka soo reebaynaa qowlahu jala wacala aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila allamam. Aayaddaa waxay dhaheen keligeed waa madaniya, laakiin sanadka kan loo tiiriyey Ibn Cabaas ama qowlka kan loo tiiriyey Ibn Cabaas iyo Qataada, sanadka uu ku soo aroora waxay tilmaamaan almuxadithuun inuu daciif u yahay. Waxaa kaloo jira ra'yi isagu leh suuradda iyadoo dhanba waa madaniyad. Ra'yigana waxaa loo tiiriyay Alxasan Albasri, laakiin ra'yigan waa ra'yi shaad ah. Maxaa yeelay hadalka Ibn Catiya in yar ka hor wuxuu lahaa jamiica almuta'awiliin, culimmada wax fasirtaayoo dhan waxay qabaan suuraddu inay maki tahay. In marka Alxasan Albasri uu dhanka kale u dhigo oo uu rogo iyadoo dhanba oo uu yidhaahdo iyadoo dhan waa madani, ra'yigan waa ra'yi shaada xataa hadduu ka asaxo Alxasan Albasri. Waxay ahaataba waxaa kaloo jira ra'yi leh suuraddan badankeed waa suurad iyadu maki ah. Isku soo duuduuba, suuraddan waa suuradda 23aad marka la tirinaya tartiib asuwar. Waxay ka dambeysay suurat Alikhlaas, qul huwa Allahu axad bay ka dambeysay, suurata Cabasna waa ay ka horreysay. Jumhuur alcaadiin inta wax tirisa say u badan yihiin waxay ku tiriyeen inay ka kooban tahay 61 aayadood, halka kuufiyiintu ay leeyihiin waa 62 aayadood wey. Haddaba waxaa Ibn Catiya uu leeyahay sabab nuzuul hadihi suura ayaa waxay tahay mushrikiintii baa waxay yidhaahdeen ana Muxamadan yataqawalu alqur'aana wayakhtaliqu aqwaalah. Maxamed isagaa abuuranaya, waa been abuur qur-aanka kan isagaa samaystay. Kadibna suuraddan baa soo degtay baa ku qorno ay ka mid tahay an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, qofku wuxuu shaqaysto uunbuu leeyahay, iyo wacdi kale oo arrinkaa markaa la xiriira. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu namalicsiinayaa ummadihii inaga inaga horreeyey iyo halka meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay jala wacalaa. Wuxuu leeyahay: wannajmi, xidigii baan ku dhaartay, idaa hawaa, goorta uu dhaco, xidigaa baan ku dhaartaye, maa dalla, ma aanu lumin, saaxibukum, saaxiibkiin Maxameda ma aanu lumin, wamaa gawaa, mana baadiyoobin, wamaa yantiqu, ma hadlo, can ilhawaa ay bihawaah, hawadiisa kuma hadlo, ama can ilhawa ay can ra'yin, ra'yi ma sheega Nebi Maxamed. In huwa maa huwa, ma ahaanin waxuu Nebi Maxamed ku hadlayo, ilaa waxyun, waxyi mooyaane, waxyigaasoo yuuxaa la waxyoodo, ilahi isaga la waxyoodo. Waxaa isweydiin leh annajm, xidiga hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, waxay leeyihiin dhowr toddoba xidigood oo iswato, sabcatu anjum ayaa magacaa la siiyey. Waa ra'yigii Ibn Cabaas marka la qaato, oo aayaddu waxay tilmaamaysaa xidigii baan ku dhaartay. Sababta marka xidiga loo tilmaamaya waxay tahay, waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxay noo imaan doontaa wa annahu huwa rabu shicra, xidig ashicraa lagu magacaabo bay caabudi jireen mushrikiinta. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo xidigu waa makhluuq, waana marbuub, waa la abuuray. Inuu makhluuq uu yahay la abuuray waxaa muujinaya hawaa baa la yidhi, waa wax dhacaya, hoobanaya. Makhluuqana waxaa lagu ogyahay wax sii jira inaanu ahayn, inuu yahay shay xaadith oo soo diriyey, ugu dambaynna u yeeloobi doono baaba iyo waxaanan jirin, nothingness baa u dambayn doonta. Wuxuu hadday ahaan lahaayeen shay khaaliqa, hadday ahaan lahaayeen ama uu xidigu uu cibaado uu mutaysan lahaa, ma baaba'een. Idan halkaasay marka dhaartu ka bilaabatay, siday mufasiriintu ay muujinayaan ama ay tilmaamayaan. Bacdulmufasiriin waxay qabaan in annajmiga la tilmaamayo inuu qur-aanka loola jeedo, oo wannajmi idaa hawa, idaa nazala, hawa shay, shayga markuu kor intuu ka yimaado hoos soo aado ayaa hawa ah. Idan qur-aanka markuu soo dego ayaa laga hadlayaa. In wanajmi qur-aanka loola jeedana waxaa muujinaya bay dhaheen, soo mufasiriintu ma tilmaamaan ana alqur'aana unzila munajaman, gradual base isagoo ah, tartiib tartiib baa loo soo dejiyey, marba aayad baa soo degaysay, marba suurad baa soo degaysay, iyadoo la falgelaysa xaaladda markaa taagan amaba u jawaabaysa dhacda iyadoo u baahan in jawaab laga bixiyo.
Idan waa tan yidhaahdaan unzila alqur'aanu munajaman, wixii tartiib tartiib u yimaada, marba sidii xidiga u soo baxa ayaa tanjiim lagu magacaabaa. Idan qur-aankii baan ku dhaartay goortuu soo degay. Tafsiirka labaadna culimmadu waa ay tilmaameen halkaana dabcan waa la tilmaamaa: fabaatat tacudu najma fi mustaxiiratin sariicin biaydi alaakiliina jumuuduha. Shicirkan waa shicir macruufa ay tilmaamaan. Waxaa kaloo la yidhi maya, najmiga laga hadlayo Ilaahay uu ku dhaartay waa xidigaha hooban doona marka taagnida maalinteeda la gaaro, qiyaamaha marka uu dhacayo. Qur-aan wuxuu tilmaamay in koonka kan aanu maanta ku noolnahay inuu isagoo dhanba uu noqon doono cala alcaks, xidigihii hoobanayo iyo dayixii oo ma aragtay sidaas oo kale daadanayo oo soo dhacaya iyo wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inay baaba ay noqon doonaan. Taana waa la tilmaamay. Waxay kaloo culimmadu ay leeyihiin najmigan lagu dhaartay waa najmi xaqiiqi ah, waana tabaaburihii loo adeegsanayay in lagu tuuriyeeyo shayaadiintii. Waanna kuna naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. In loola jeedo kii amaba xidigihii lagu tuurayey oo gamuunka loogaga dhigay shayaadiinta markay isku dayaan inay samada aadaan, iyadana waa lagu tilmaamay, waana waxay ka mid tahay bacd atafaasiir ee markaa la geliyey. Wanajm tafaasiirteeda waxaa ka mid ah iyo nubuwa, nebinimada marka ay iyadu ay soo shaacbaxdo ayaan ku dhaartay. Ama wanajmi in loola jeedaba Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam habeenkii Ilaahay uu dheelmiyey, idaa hawa, idaa nazala min asamaa, samada markuu ka soo degay habeenkii leylat almicraaj, kaabaan ku dhaartay. Intaaba culummadu marka waa ay tilmaameen. Waxaa kaloo haddana loo la tilmaamaa luqa ahaan inuu yahay aduluuc najmigu, ilaan halka ay wadaagaan correlation ka dhexeeya xidig iyo wax soo shaac baxay ayaa waxay tahay xidigu uu soo muuqdaa, wax alla wixii soo daahiro soo banbaxana waa shay soo muuqday. Halkaana iyaduna markaa waxaa ka dhexeey xiriir baa ka dhexeeya. Aduu saa doontid u dhige, intaa mufasiriintu ay tilmaamaan. Haddana waxaa lihi maa dalla saaxibukum, maa dalla Muxamadun Ilaahay ma dhihin, maa dalla rasuulu ma dhihin, saaxibukum buu yidhi. Luqada carabiga saaxib waa shay markuu shay saa uu jaar ula noqdo amaba uu xiriir ula yeesho oo labada ruux ay aad iyo aad saa isugu dheg yihiin baa saaxib lagu magacaabaa. Saaxaba fulaanun fulaanan. Waxaa la rabaa in la yidhaahda marka Muxamed horta waxaa la yidhi maa dalla saaxibukum. Haddaad idinku isleedihiin Muxamed waa nin isu uun caqligiisu isu bedelay ama waxoogaa khalqal baa soo galay ama uu lunsan yahay, haddaad isleedihiin maa dalla saaxibukum, saaxiib buu idinla ahaa, wuu idin dhex joogay, waad wada noolaydeen, noloshiisaad la socotaan, jarabtumuuhu wa jarabtum sidqa, runtiisaad ogtihiin. Marka maa dalla idan saaxibukum, marka waxaa la rabaa marka in markiiba la muujiyey iinaas, maaha qof ghariiba samada ka soo degay maaha, waa nin hore u tiqiineen wey. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin kelimat aldalaal waalghiwaaya? Labadaba af Soomaali innaga baadi bay inoo tahay iyo lunsanaan, qofku markuu waddada uu ka weecdo. Laakiin asal ahaan dalaalka waxaa loo adeegsadaa fi laqwaal, hadalka qofka marka uu hadlayo bay leeyihiin. Ghiwaayahana waxaa loo adeegsada fi lafcaali. Labadaa taban culimmadu markay adeegsanayaan waxay rabaan un keliya inay labada lafdi kala duwan, laakiin waa isku mid, wax farqiya marka uma dhexeeya. Maa dalla ma aanu weecan saaxibukum saaxiibkiin can ilxaqi xaqa kama leexan, wamaa gawaa mana aanu baadiyoobin. Macnaha waa macnaha marka la tilmaamo wey. Walidalika waa tan faman yalqa khayran yaxmad innaasu amrahu waman yaqwa laa yacdim cala alghayi laa'iman. Qofka markuu khayr la yimaado dadku way ammaanaan, markuu sallumo cid markaa deenaysay markaa mala. Wamaa yantiqu cani ilhawa, halkaana waa aayadda ugu cadcad ee iyada loo soo deliishay xujiyata sunna nabawiya shariifa, sunnada nebiga inay xujo tahay oo waxyi ay tahay, wax alle wixii nebiga sal lla slam ka soo baxay inuu waxyi uu yahay. Waxaan u malaynayaa iyadoo darsi kaamila waa tii hadda ay nagu soo martay muxaadaraadkii xujiyata sunna nabawiya shariifa iyo radin la radinayo dadka iyagu dafira ee diida. Dabcan aayaddan waa aayadda iyada ugu cad ama ugu muuqata muujinaysa nebiga wax alla wixii ka soo baxay oo ooraaha iyo ficila iyo taqriiraada inay waxyi ay yihiin. Oo nebigu waa tanuu yidhi markii la yidhi qaarkood ay yidhaahdeen hal taktubuuna canhu, oo nebigu isaga qoraysan hadalkaas uu yidhahdo, laga yaabaa marka qaarkii inuuba xanaaqsan yahay, markaasu ogtu falaa aquulu ilaa xaqan, waxaan xaq ahayn afkayga kama soo baxaya qor. Waa halkaa marka macnaha. Haddaba wamaa yantiqu cani ilhawaa, can luqada carabiga huna Inkastoo calaa madhab alkuufiyiin suurtagal ay tahay xuruufu jarku inay isbedeli karaan, haddana waxay yidhahdeen can haddii aan macnaheeda kale u dhigno, wamaa yantiqu cani ilhawa ay bilhawa, hawa kuma hadlo. Fas'al bihi khabiiran ay canhu, ay fas'al bihi ay canhu khabiiran. Macnahaas si arag, ba'du booska can way gashaa, halka canna booska ba ay gasho, sida fas'al bihi khabiiran ay fas'al canhu khabiiran, halka kanna ba'da macnaha waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inaan sideedaba aan u dayno, aan niraaho maalan wamaa yantiqu, ma dhawaaqo Nebi Maxamed, can ilhawaa, hawa kama hadlo, ra'yi iskama sheego, waxay ila tahay ma yidhaahdo, wuxuu ka hadlay waxyi wixii Ilaahay subxaana wa tacala usoo waxyoodo wey. Halkakan dabcan dood dheer baa ku jirta cinda alusuuliyiin ay ka hadlaan marka waxyaabaha xawaadiidta ah, nebigu ra'yi ma ku yeelan karaa? Dood dheeroo furanoo iyadoo meel runtii dulmarana wayna soo martay. Ilaahay markuu intaa uu yidhi kadib uu yidhi in huwa ay maa huwa, ma ahaanin wuxuu nebiga uu ku hadlay, huwa waa damiir u laabanaya ay lmantuuqu bihi, waxa lagu dhawaaqay uu nebiga uu ku dhawaaqayo ma ahaanin ilaa waxyun, waxyi mooyaane, waxyigaasoo yuuxaa la waxyooda. Haddaba marka haddii la yidhi nebiga wuxuu ku hadlay waa waxyi, qur-aankiina la yidhi waa waxyi, idan sunnada qofka dafiraya ee diiday waxyinimadeeda waxaa kuu muuqata inuu qof baadiyeysan uu yahay. Haddaba najmi idaa hawa markii la yidhi, wawdii meesha ay timid, isimkiina la hoos dhigay oo dhaar lagu hoos dhigay, bay jawaabtu waxay noqotay xidigaa baan ku dhaartay, maa dalla saaxibukum, saaxiibkiin ma aanu lumin, wamaa qawa. Aayaddu macnaheeda sidaa wey. Waxyigan marka ayaa waxaa layna barayaa halka uu ka yimid. Callamahu ay callama Muxamadan alwaxya, Nebi Maxamed waxyiga waxaa baray shadiidu alquwaa, mid quwadiisu awooddiisu ay daran tahay, kaasoo duu miratin, xoog u saaxiiba, ama duu miratin, hay-ad quruxsan u saaxiiba. Intuu marka waa suurtagal. Fastawaa, waa uu ekaaday, walxaal huwa isagoo bilufuqi, jihadii ahaaday, alaclaa ee sarraysay. Uma danaa, kadibna waa uu soo dhowaaday, fatadallaa, waa uu soo raaracsado, waa uu soo dhowaansho siyaadiyey. Fa kaana, wuxuu ahaaday, qaaba qawsayni ay qadara qawsayni, laba qaws intay isku jiraan oo kale isu jirsadeen, aw adnaa, amaba inka dhow. Hadalkaa duuduuban maxaa loola jeedaa? Mufasiriintu waxay isweydiiyaan callama ficilkan meeshan yaal waa kee faacilkiisa? Sifadan iyadoo meesha taal ee shadiidulquwaana cid may sifaynaysaa? Yaa loola jeeda? Halkay u laabanaysaa? Waxaa raajixa sida xooga badan marka lasoo ururiyo, intaynan aaraa'da kale inaan u bixin, cidda la tilmaamayo shadiidulquwa lagu tilmaamay inuu Jibriil yahay. Waa mufasiriinta say qabaan hadalkaa. Marka waxaanu ka reebaynaa hadalkii Alxasan oo isagu wuxuu leeyahay callamahu Ilaahay baa loola jeedaa, callamahu ay callama Muxamadan. Hu'da marka damiirka mutasilka meesha ku jira mafcuulka ah Nebi Maxamed weeye. Shadiid lquwa Allah baa baray oo shadiid lquwa waxaa qaba Alxasan. Dhuu miratin, dhuu mira marka tafsiirka Xasan marka la qabto Allah, tafsiirka mufasiriinta intooda kale marka la qabtana ay Jibriil baa baray. Jibriil marka dhuu quwa, Ilahi subxana wa tacaala quwad buu ku sheegay, quwadna inuu Jibriil leeyahay. Walmu'tafikati ahwa faqashaaha maa qashaa marka lana dhihi doono, saad ogtihiinba haadihi alqura kullaha marka la halaagayay Jibriil unbaa gacantiisii saa inta u geliyey kor intuu geeyey iyadoo dhan soo foorariyey. Awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala uu siinay awood waxay ahayd khaariqa, maxaa waa malag loo abuuray xawaadidta ad adag marka la soo gaaro inuu markaa meel mariyo. Idan shadiid lquwa macnaha wey. Kelimad dhuu mira, almira luqada carabiga halka kan sida muuqata waa ay dhuu hay'atin xasana, mid qurux u saaxiiba. Yani dhuu mira ay dhuu hay'atin xasana, mid isagu hay-ad quruxsan u saaxiiba. Haddaba weli waxaa la tilmaamaya bay dhaheen, weli waxaa la tilmaamayaa Jibriil calayhi salaam. Waxay kaloo leeyihiin haddana asalka kelimadda mira waxay ka timid xarigga marka inta la adkeeyo oo uu gaara meesha ugu dambeysay ay suurtagal aanahayn in la furo ayaa maalan luqada carabiga loo adeegay kelimat mira, halkaabay ka timid asal ahaan. Yani istamara bihi alfatal, duuduubistii iyo xiritaankii iyo gunidii uu guntayey xarigii baa intuu la fogaaday wuxuu gaara meesha ugu dambaysa, macnahana waa loola jeeda. Marka callamahu shadiid alquwa, Jibriil baa baray. Callamahu, nebiga waxaa baray, shadiid alquwa, Mid quwadiisu ay daran tahay, duu miratin, mid hay-ad u saaxiiba ayaa baray oo Jibriila. Fastawaa, wuu ekaaday. Marka halka kan marka fastawaadan marka tafsiirka dadkii ina yiri Allah baa loola jeeda, fastawa Allahu jala wacala cala alcarsh waa macna. Tafsiirka ina lehay Jibriil ayaa loola jeedaa, fastawaa wuu ekaaday Jibriil. Wa huwa bilufuqi, marka waxay leeyihin istawaa faacilkeeda damiir mustatira wey. Istawaa ay huwa Jibriil, Jibriil baa ekaaday. Wa huwa walxaal Nebi Muxamedna bilufuqi alaclaa, Jibriil Nebi Maxamed waxay ku kulmeen marka jihadii sarraysay oo samadii halkii sarraysay ah oo cinda sidrati lmuntahaada laga hadli doono in yar kadib noo iman doonto. Halkaa marka tafsiirkaa qolaa marka meesha saartay oo waxay leeyihiin luqada Carabiga, Caraba waxaa caado u ah marka ay rabaan inay cadfi ay sameeyaan fi mithli hada almawaadic, kinaayaday marka muujiyaan, waxbay muujiyaan. Maalan waxay yidhahdaan istawaa huwa fulaan, waqalama yaquuluun istawa fulaan, ma yidhaahdaan badanaana. Alam tara ana annabca yaslubu cuuduhu walaa yastawi markuu tilmaamayo waxay ka mid tahay alfaada ama loo adeegsado. Ama istawaa Jibriil baa ekaaday iyo Nebi Maxamed sal lla sl habeenkii leylat alqadarka, leylat almicraajka dheh, halkaa bay ku ekaadeen oo samadii markaa xaggeedii. Marka inaan sidaa nidhaaho iyada waa suurtagal. Ama fastawa wuu ekaaday Jibriil xaggaa meesha, walxaal huwa Nebi Maxamedna bilufuqi uu ahaaday jihadii alaclaa ee sarraysay. Jibriil oo meesha jooga iyo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam meesha jooga ayaa kulmay. Waa marka tafsiirka ugu dhow marka aanu qaadana biidn illaahi subxaanah wa tacaala. Bilufuqi alaclaa jumladan marka meesha taal, wahuwa bilufuqi alaclaa fi mowdici xaal wey. Jumladda marka la yidhahdo hal la icraabo, mowdic nasbi bay taal, xaalku wuxuu ku jiraa mansuubaadku ku jira, ay istawaa caaliyan calaa suuratihi, meel sare ayuu joogay isaga sida isagoo ah sida Ilaahay u abuuray. Nebiga sala Allahu caleyh wasalamna mayaan dhicin hadda ka hor inuu arkay Jibriil oo xaaladda ku sugan, yacni Jibriil isagoo yatamathal oo bini aadam iska soo dhiga way dhici jirtay, laakiin hal xaaladan gaarka ah Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slm wuxuu arkay Jibriiloo sida Ilaahay u abuuray ah oo yani khalqigii Ilaahay uu siiyey ah. Kadibna waxaa la yidhaha uma danaa, kadibna waa uu soo dhowaaday. Danaadaas waa Jibriil, waa markii alufuq alacwa isagoo jooga ayuu haddana danaa, dhulku usoo dhowaaday. Fatadallaa, wuu soo dhowaansho ziyaadiyey, wuu soo raaracsaday oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam buu usoo dhowaaday. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Halka kan marka danaa fatadallaa waxay leeyihiin bacdu mufasiriin jumladda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Maxaa yeele inuu soo dhowaado iyo inuu soo raaracsado, kow horta qofku intuusan soo dhowaan raaracsigaa ka horreeya. Wuu soo raaracsaday kadib haddana soo dhowaaday. Horta kow samadu waa inuu ka soo dhaadhaco, kadibna dhowaanshaha ku xiga. Marka waxay leeyihiin tadallaadu ma iman karto iyadoo dunuwi aanu iman, yani bimacna waxaa la jeeda dunuwi ma iman karo iyadoo tadalla aanay iman. Haddaba haddii sida ay tahay dunuwi aanu iman karin iyadoo tadalla aanay dhicin, waxaan leenahay marka uma tadallaa, wuu soo raaracsado Jibriil, fadanaa, markaasuu soo dhawaaday Nebi Maxamed uu soo dhawaaday. Tafsiirkaa marka waa suurtagal isaguna in markaa la yidhaahdo. Haddaba fakaana buu yiri Rabbulcaalamiin, ay fakaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, ay qadara qawsayni, laba qaanso intay isu jiraan oo kale isu jirsadeen, oo laba qaansoo tii Carabta ahayd ah, aw adana, ama in ka dhow. Yani bimacnaa waxaa la muujinaya halkan marka wuxuu leeyahy Ibn Caashuur markuu fasiraya, wuxuu leeyahay waxaa la rabaa waxyigu waa ugub, waa bilow. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam mayan dhicin hadda ka hor inuu Jibriil marka uu la kulmay, gaar ahaan sifadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray. Markuu meesha uu ku arkay oo Qaaru Xira uu ku arkay, Qaaru Xiraa markuu ku arkay iyo meesha markuu ku arkay, labada xaalood baan oola jeeda. Qaaru Xiraa baa horeysa, haddana meesha uu ku arkay maratayn buu ku arkay Nebiga sal ly slam. Marka ma taxamuli karo inuu Jibriil uu la kulmo sidii Ilaahay u abuuray hay-adiisii iyo suuraddiisii ee malagnimo ee 600 oo garba uu lahaa oo labada jiho oo bariya buguxba uu daboolayay, ma suurtagal maaha. Si markaa suuraddaa loo soo dhow waxaa la yidhaha uma danaa fatadalla. Nebiga marka la isbaraya Jibriil marka wuxuu rabaa inuu Nebiga sal alla alay wasalam uu tacwiid ku sameeyo suu ula qabsado. Kadibna waa tan nebiga markuu bartay kadib oo intuu yimi fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, nebiga uu la fariistay oo aad iyo aad markaa kadibna uu yimid markaa in aad iyo aad uu nebiga sala Allahu alay wasalam ula qabsado siduu ula khitaabi lahaa. Halkaa marka Waa tafsiir uu noo tilmaamaya Ibn Caashuur raxmat ullahi caleyh. Uma danaa fatadalla. Marka qaaba qowsayni o adanaa waa mathal luqada carabiga marka la rabo in wax la tilmaamo intaaba isu jirsadeen, marka la rabo in la yidhaahdo oo la raba in la muujiyo alqurb halka uu yahay, waa shay halbeeg u ahaa oo mar walbaba ay u adeegsan jireen markay rabaan inay muujiyaan laba shay markay aad iyo aad isugu soo dhowaadaan ayaa waxaa la yidhahdaa fulaanun kaana min fulaanin qaaba qawsayni adana, hebel hebel wuxuu u jirsaday laba qows intay isu jirsadaan oo kale. Taaba marka mathal ahaan luqada carabiga Allah subxaana wa tacaala marka uu keenay. Fa awxaa ilaa cabadihi ma awxaa. Fa awxaa meeshan marka faacilka koowaad waa Allah. Fa awxaa ilaahay wuxuu waxyooday ilaa cabadihi addoonkiisa Muxamed ahaa maa kiiba u waxyooday, awxaa u waxyooday. Inaad halkaa ku keysatid waa suurtagal oo ilaahay baa waxyooday Nebi Maxamed uu waxyooday maa awxaa. Maadaa marka waxay litafkhiim, waa la weyneynaya wax aan caadi ahayn, shay arrinkiisu aad iyo aad u weyn yahay, u weynin badan yahay buu u waxyooday. In markaa halkaa la yidhahdo waa suurtagal. Amaba fa awxaa ilaahay wuu waxyooday ilaa cabadihi addoonkiisa Jibriil wuxuu u waxyooday maabuu u waxyooday shaygaasoo awxaa Jibriilna u waxyooday ilaa Muxamedin waxyooday. Idan marka waa heli kartaa maa kadaba alfu'aadu, ay maa ankara alfu'aadu, qalbigii Nebi Maxamed ma aanu inkirinoo ma dafirin maa ra'aa wuxuu arkay. Haddaba markii nabiyullahi calayhi salaam Muxamed, nabiyullahi Maxamed calayhi salaam markii meesha la geeyey leylat almicraajkii wey, wixii qalbigiisa uu arkay Nebi Maxamed sal ma ankara alqalb. Waxay isweydiiyaan marka ru'yadan meesha la sheegayo hal kaanat ru'ya xaqiiqiya bilbasar, ma aragti oo indhaha uu nabiga ilaahay uu ka arkay miya, ama uu ku arkay Jibriil, ama ru'yada laga hadlayaba ilahi subxana wa tacala ma ru'ya xaqiiqiya marka qalbigiisu ku arkay? Masaladan khilaafkeedii wayna soo martay, salafku waxay ka yidhaahdeen iyo aaraada kala duwan, laakiin labada ra'yiba waa jiraan. Ra'yi leh Nebi Maxamed arkidda uu arkay biqalbihi, qalbigiisu wax ku arkay, ee ru'yadu mayan ahayn ru'yadu xaqiiqi ah oo indhaha uu ku arkay iyo indhuhu ku arkay, labadaba marka waa suurtagal. Labadaa ra'yiba markaa laba ra'yiba markaa meesha yaal wey. Marka Nebi Maxamed qalbigiisa wuxuu ku arkay ma aanu beenin. Afatumaaruunahu, ma waxaad kula doodaysaa Nebi Maxamed calaa maa yaraa, ay calaa maa ra'aa, wuxuu arkay miyaad kula murmaysaan? Isagaaba arkay, wuxuu isaga arkay uu u soo joogay miyaad kula murmaysaan? Haddaba luqada carabiga afatamruunahu, afatumruunahu, afatumaaruunahu, saddexdaba marka waa suurtagal. Qiraa'ad shaada baa qaarkood ku soo arooray. Afatamruunahu haddaan qaadanno, miyaad ka celinaysaan, miyaad ka hortaagan tihiin? Kelmad aslan luqada carabiga waxaa jira kelmadan tamr hadda aan maraahu, maraa aw maraahu xaqahu, sida af soomaaligaana wuu ka meermeeriyey kelmadda. Dabcan af soomaali ahaan baan u adeegsan asal ahaan, laakiin kelmadda maraa bay ka timid. Yani shayga markuu qofka shayga kale ka hortaagan yahay aan wixiisa aanu siinayn uu iska daba wareejinayo, maraa fulaanun fulaan, hebel hebel meermeeriyey meeshaan ka dhihi leen wey. Marka afatamruunahu, ma waxaad ka hortaagan tihiin inuu Nebi Maxamed idiin sheego wuxuu arkay? Tamruunahu. Afatumruunahu, taada haddii la godo, ma waxaad ka shakinaysaan calaa maa yaraa? Afatumaaruunahu, ma waxaad kula doodaysaan nebiga min almiraa? Iyaduna waa muran af soomaali ahaan kelmaddii meesha ay ka timid asal ahaan. Intuu marka waa suurtagal calaa maa raa, calaa maa yaraa. Walaqad wallaahi ra'aa, wuu arkay Nebi Maxamed hu Jibriil buu arkay, naslatan mar kale ayuu arkay, maradaas mar ayuu arkay, ukhraa ee kale. Halka kan marka waxay yidhahdeen nasladaas waa masdaro mowdiculxaal buu yaal ee walaqad ra'aahu naazilan nazlatan ukhraa, naazilan ay ra'aa Muxamadun jibriilan, Jibriila, ra'aa Muxamadun Jibriila naazilan nazlatan ukhraa. Nebi Maxamed wuxuu arkay Jibriil oo mar kale soo degay ayuu arkay. Macnahaas waa macna inkastoo Ibn Cabaas uu leeyahay Nebi Maxamed rabbigii buu mar kale arkay biqalbihi. Tafsiirkana marka waa la tilmaamaa in mufasiriintu marka ay muujinayaan labada tafsiirna. Dabcan xadiidka amaba tafsiirka ina leh Nebi Maxamed Jibriil buu arkay, Saxiix Muslim buu ku sugnaaday, xadiidkaa wuu sugan yahay. Waa riwaayat Ibni Mascuud uu leeyahay ra'aytu Jibriila bilufuqi alaclaa lahu 600 janaax, lahu 600 Janaaxin. Jibriil baan arkay, samada sarriisaan ku arkay isagoo 600 oo garbood markaa leh. Haddaba Nebi Maxamed wuxuu arkay naslatan ukhraa buu arkay. Marka nasladan marka ay adoo yidhi oo kale maratan ukhraa, isagoo adoo yidhi oo kale ay naslatan ay maratan buu arkay ukhraa ee kale, ama naslatan soo degid kale ayuu arkay, Jibriil soo degay ukhraa ee kale ayuu arkay. Cinda sidrati lmuntahaa, geeddii iyado geedgobeydka ahayd agteeda ayuu ku arkay. Sidradan sidra marka loo magac waa geed annagu geed gobeed aan u naqaan. Almuntahaana waa halka ugu dambayso iyadoo aan la dhaafi karin. Marka cinda sidrati almuntahaa, geeddii geedgobeydka ahayd oo halkii ugu dambaysay ugu yoolka fogeyd ahayd buu markaa kula kulmay bay leeyihin. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan, maxaa almuntaha loogu magacaabay? Waxay leeyihin almuntaha waxaa loogu magacaabay waa halka ugu dambaysa ee cilmu alambiyaa, intaa ma dhaafsiisna. Maya, acmaasha marka la kor yeelo halka ugu dambayso la gaarsiiye wey. Maya, malaa'ika iyo alambiya halka ugu dambayso gaari karaan wey. May waa halka ugu dambayso arwaaxu shuhadaa ay gaaraan. May waa halka ugu dambayso arwaax almuminiin ay gaaraan. Ma waa meeshii ugu fogeydoo Nebiga sal alla alay wasalam uu gaaray. Intuba waa la sheegay. Iyo xadiidkii ka hadlayay nebiga markii uu ku laalaabanaya Allah subxaana wa tacala marba salaada la nuqsaaminayay. Idan meesha ugu fogo nebiga uu tago, destinationka ugu fog ee uu tago halkaas waa. Saa darteed baa wax lagu magacaabay dhaheen sidrat almuntaha. Cindahaa, geeddaa sidratulmuntaha agteeda waxaa ahaaday jannatu lma'waa, jannadii la magac baxday jannatu lma'wa, jannadii la baryayey. Yani maalan ma'wa aljanna maaha, markaasoo kale waxaad dhihi lahayd jannada lagu hoydo oo mudaaf mudaafu ilayhi baad af Soomaalihaan isu saari lahayd. Laakiin jannatu lma'wa, ma'wihi, meeshii la baryayay ee la seexanayay, jannadeedii baa ahaatay. Jannatu lma'wa waxay culummada ay ku magacaabeen jannat almabiit. Maxaa alma'wa loogu magacaabay? Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay halkaa waa halkii mutaqiintu ay tegayeen, isagoo ka soo xiganaya Alxasan. Maya, waa jannada arwaaxu shuhadaa ay gelaysay. Ma waa jannadii Nebi Aadam calayhi salaam halkii u dambeeye wey. Waa jannadii intuba markaa waa la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi sidratulmuntahaa jannatulmawa ba ahaatay. Id waqti buu arkay yaqsha sidrat. Haddaba marka waxay luqa carabi marka laynoo sheekeynayo ficil maadi in laynoo sheego oo layna yidhaahdo marka aayadda la aqrinayay laqad ra'aa, sida aayadda hadda ina soo martay oo kale, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, ama aayaddii ka horreysay afatumaaruunahu calaa maa yara, calaa maa ra'aa ina la yidhaahday ahayd. Halka kan waxay ahayd id ghashiya asidrata maa ghashi in layna yidhaahdo, ilan ficilku waa ficil tegey, xadadkun waa xadath tegey wey. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala halkii uu adeegsan lahaa ficil maadi buu wuxuu adeegsaday Rabb alcaalamiin jala wacala ficil mudaaric. Alxikma fi dalik wallahu aclam, ficilka mudaaric oo present tense ah waa shay hadda jooga. Shayguna marka waxaa lagaaga dhigaya dinaamikiyat alfaad alqur'aan, siday xaraka u leeyihiin ayaa waxaa lagu tusinaya mashhadka adoo dul taagan oo kale. Yani waxaa la rabaa in laga yidhaahdo, la yidhaahda mathalan xadadka oo in lagu dhex geeyaa la rabaa markiiba. Saa qofka markuu sheekeynaya dadka storytellerska ama novelist markuu yahay, markuu qiso uu qorayo, markuu past ka soo bilaabo maadiga buu wuxuu leeyahay haddana uu ku yidhaha hebel baa waqtigaa hebel baa jira. Markaas wuxuu ku leeyahay hadda isagoo wuxuu fadhiyaa meeshii, wuxuu la hadlayaa, raashinkii buu cunayaa, maadina wuu ka soo bilaaba. Wuxuu rabaa marka waa nooc min allabaaqa fi ma yakhus bilbalaaga, rhetorically, linguistic ahaan. Qofka waxaa la rabaa balaaqa in la dul dejiyo xadadkii. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu ka dhigayaa ficilka ficil hadda dhacaya iyadoo horena uu dhacay. Maxaa yeele xadadkii baa lana dhex geliyey, waan dhex dabaalanayna hadda. Ilahay marka wuxuu leeyahay id waqti buu arkay yaqshaa uu daboolayo asidrata geedgobeedkii maa yaqshaa wixii daboolay, wixii dabooli lahaa waa maxay? Waxay mufasiriintu ay leeyihiin dahab baa daboolay bay leeyihiin, ama nuur Ilaahay baa daboolay subxaana wa tacaala oo heer bimacnaa aan la arki karin xitaa. Wuxuu leeyahay Rabiic ibn Anas khashiyaha nuuru rabb walmalaa'ika. Halkaa waxaa isugu tegay nuurka Allah subxana wa tacala ka soo baxaya iyo kii malaa'igtii baa daboolay. Bacd almufasiriin waxay leeyihin faraash min dahab iyo tafaasiirtana waa la geliyaa. Waxay ahaataba Ilahay subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Haddaba waxay leeyihiin sababta asidra geedan sidra lagu magacaabo keligeed loo soo xushay oo geedaha kale loogaga socda maxay tahy? Geedda ilan geeduhu marka loo dhaadhaco ablaablaynta dhirta, geed walbaba wuxuu leeyahay geedda sidradu iyadoo intaasaa ka farcanta, geed walba macnay leedahay. Leesh Caad huna bidaat loo doorta asidra? Waxay leeyihiin geedda iyadoo sidrada ah saddex sifo bay la gaar noqotay. Kow, harkeedu waa har fidsan wey. Labo, dhadhankeeduna aad buu u macaan yahay marka la cunayo. Saddex, raa'ixada ka soo baxaysan aad bay u goontay, wax udgoon wey. Haddaba saddexdaa sifo iimaankii bay ka shaabahday, oo iimaanka waa tan wuxuu ka kooban yahay qowl iyo ficil iyo niyo. Marka leeyahay iimaanku, marka leeyahay diluha min aliimaani bimansilati alcamal buu taagan yahay. Marka la tilmaamayo yani diluha min bimansilati alcamal, طacmuha bimansilati alniya ayuu taagan yahay, raa'ixatuha bimansilati alqowl, siday culummadu ay tilmaamaan. Waxay ahaataba intuu waa isku day culummadu ay la imaanayaan. Maa zaaqa, ma aanu weecan, albasaru aragii, wamaa taqaa, mana aanu dhaafin xadkii loogu talagalay. Nabilahi Maxamed markuu meesha uu tegey calayhi salaam, calayhi salaatu wassalaam, meel buu tegey. Dabcan qofka marka zaaqa albasar wamaa taqaa, guri markaad tegtid ama cid aad marti u tahay, haddii qofka maalan zaaqa albasar, qofkiibaa ku hor fadhiya, guri baad fadhidaa, haddii araggaagu marna xagga aada marna xagga aada, zaaqa wey. Meel aan lagugu taligelin meelaan ahayn haddaad isha kusii taagtana taqaaw. Idan zaaqa waa iilasho inuu ka weecdo halkii loogu talagalay, qorshihii loo keeno qorshaan ahayn ma gelin wey. Wamaa taqaa, hawl aan shaqo aanu ku lahayna ma faragashan. Wuxuu dhihi jiray sheekheena raxmatullaahi calayhi markuu aayaddan tafsiirkeeda uu ku yimaado, wuxuu dhihi jiray qofku markuu marti uu yahay guri uu tago, waxaa la rabaa gurigaas inaadan maantana aadan ku mashquulin marba TV-gana Panasonic biya ma wuxuu ka koobay intaasoo buusan buu leeyahay, armaajadan halkee baad ka keenteen, kitchenkiina aan arka mashiinka ku jiro, hawshaa laguma dirsan buu yidhi. Aduu meeshaad iska fariiso, qofka markuu kuu sheekeenay wuxuu kuu keenay cab, hadduu ku yidhahda kaala guriga aan jawla bal xoogaa indhaha soo marinana raac. Marka maa zaaqa albasar, Nebi Maxamed meesha marti buu ka ahaa, araggiisu markuu kontaroolnaa calayhi salaatu wasalaam. Laqad ra'aa, wallaahi wuxuu arkay Nebi Maxamed, min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa xaggooda xaalay ka ahaadeen, ama min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisu arkay, alkubraa ee waaweyn, ee waaweynaa, ku waaweynaa buu arkay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam markuu meesha u tegey. Yani bimacnaa aayaad cajaa'ib leh ayuu halkaa kula kulmay Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu waafajiyey. Saad ogtihiin almicraajka iyo marka wixii dhacay xadiid dheer baa ku soo arooray oo meelo kala duwan nagu soo maray, oo nagu soo maray atarghiib watarhiib iyo kutubtii aan aqriyayna nagu soo maray. Xadiidkan marka uu dheeryahay aayaad fara badan buu la kulmay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam oo halkan lagu soo koobi karin. Allah marka wuxuu leeyahay afara'aytum allaata walcuza. Inta marka laga soo baxay kadib waxyiga meel la sugay, nebiga waxyiga nebiga waxyigiisu wax sugan inuu yahay, isaga iyo Jibriil inay kulmeen inay sugan tahay, inuu Nebi Maxamed Jibriil uu la kulmay laba jeer, inuu la kulmay calaa suurati xaqiiqiya sida Ilaahay u abuuray inuu kula kulmay. Intaa marka meel lasoo dhigay kadib baa waxaa loo baxaya waxa ay suwarta makiga aalaaba xoogga saaraan, oo ah in markii la burburiyo oo meel la saaro aalihada baatilka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala loogu shariig yeelayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay afara'aytum, bal iiga warrama, allaata sanadka sanamka Laata leeh, iyo walcuzaa iyo sanamka Cuza la leeh, iyo wamanaata sanamka Manaata loo yaqaan, athaalithata ee saddexeeyey, alukhraa ee kale, kaa bal iiga warrama. Saddexdan sanam bal iiga warramo. Alakum, marka saddexdan sanam sida la tilmaamayo, afara'aytum allaata walcuza, kelimad afara'aytum badanaa waxaa loo adeegsaa su'aal ahaan, waana hab motivated ah oo qofka la raba in la yidhaahdo qalbi la kiciya isaga dhan. Yani bimacnaa waxaan idin weydiiyey kuwan idinku aad caabudaysaan, awxayna ilaykum shay-an kama uuxiya ilaa Muxamed, bal iiga warramo wax miyay idin waxyoodeen sida Nebi Maxamed loogu waxyooday? Asnaamtan marka waa ay jirtay, waa saddex sanam, sanam walbana reer baa lahaa. Sanamka Laata leeyahay Thaqiif, reer Thaqiif baa lahaan jiray, Daa'ifna waa uu ku yiil. Qurayshna markaa way caabudi jireen, waana dhagax yar oo wax laga dul dhisay buu ahaa. Walidaalika wuxuu leeyahay alfakhr kaana calaa suurati insaan, sidii bini aadam buu u muuqday. Sanamka waxa lagu magacaabi jiray Allaat. Qaarkood marka waxay leeyihiin waxa iyagoo ka soo diilay min Allahi bay ka timid iyagoo tilmaamaya. Walcuza waa sanam kale isna dhagax ka samaysan Wuxuu tilmaamay alfakhra kaana calaa suurati nabaat, sida geed oo kale buu u samaysnaa, iyana waa la caabudi jiray oo dad baa caabudi jiray. Manaata haddaba marka waxay leeyihin Allaata ugu weynaa, Alcuza baa xigay, Manaatana marka waa ka saddexaad sida marka la tilmaamayo. Saa ay tahay haddana xagga tacdiimka marka loo baxo Manaataha ugu xoog badan bay tilmaamaan mu'arikhiinta. Waxay ahaataba saddexdan sanam waa sanamii ay caabudi jireen. Aan idin weydiiye ee kuwa kan dhagxaantan idinku aad samaysateen, horta idinku kuwan wax ma idiin waxyoodeen sida Nebi Maxamed loogu soo waxyooday? Waxaad ogtihiin Nebiga sala Allahu alay wasallam mar Cali intuu diray oo uu qaarkood uu ama uu diray Almughiira ibn Shucba, waa tii uu soo burburiyey oo haddana uu soo gubay ree Aslam markii ay islaameen kadib wey. Waxaa kaloo haddana la hayaa waa tii Khaalid Waliid la diray isna. Haddaba waxaa jira dhowr diritaan uu Nabiga sal slam bacda saxbihi alkiraam uu diray oo qolyaha marka dagaal lala galay oo marka lasoo baabi'iyey asnaamtaas baa Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamay. Marka wamanaata athaalithata alukhra. Haddaba athaalithata alukhra luqada Carabiga sidaan ognahay, athaalitha haddii la yidhaahdo, Carabtu badanaa waxay tilmaamaan, waxay yidhaahdaan yani shay saddexaad marka la tilmaamo alukhra, in la yidhahdo afara'aytum Allaata waalcuzza wamanaata alukhra baa ku fillayd, wamanaata alukhra. Laakiin athaalitha inta la keenay ba haddana alukhra la keenay. Mufasiriintu waxay leeyihin, luqawiyiintu, alukhra halka kan waa nacti bay waxay u tahay lithaani. Wejiga meesha la keenay wuxuu leeyahay Alkhaliil markuu tilmaamayo, waxaa loogu talagalay ru'uusul aaya baa la ilaalinayaa, aayad reebka halka aayaduhu ku dhammaadaan, sida Qur-aanku uu leeyahay wama'aariba ukhraa oo kale, sida loo leeyahay oo kale. Qaarkood waxay leeyihin maya, taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro, waxaa loola jeedaa afara'aytum Allaata waalcuzaa alukhraa wamanaata athaalitha. Alukhrada marka waxay u dhacaysaa Alcuza wamanaata athaalitha gadaal bay ka imanaysaa. Iyo intaa in lamida culimmadu waxay isku dayeen inay ku takhriijiyaan. Waxay ahaataaba macno weyno hadda la ziyaadiye ma laha, Qur-aanka tartiibkiisana hab ka duwanoo loo keeni lahaa markaa ma laha. Alakum idinkama waxaa idiin ahaaday addakaru labkii, walahu Ilaahayna ma waxaa u ahaaday alunthaa dhadigii? Tilka taas oo aad idinku wax kala qoondayseen oo aad leedihiin Ilaahayna dhadiguu leeyahay, inana waxaanu leenahay labkaanu leenahay aad leedihiin, qismatun waa qayb, qaybtaasoo diizaa jaa'ira ah oo dulmi uu ku jiro. Ha yani bimacnaa taas waa maxay? Waa sad dhacsi ama waa sad nuqsaan ay ku jirto, waa sad uu nuqsaan uu ku jiro wey. Inaad dhahdaan Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay habluhuu leeyahay oo dhadiguu leeyahay, inana waxaanu leenahay labkaanu leenahay, inaad tidhaahdaan taasu qismatun diiza. Luqada Carabiga daaza fi lxukmi ay jaara fiih, qofku markuu intuu wax xukmiyo wax guddoominayo hadduu jowr iyo gardarro ula yimaado, daaza fulaanun ay daaza fulaanun xaqa fulaanin yadiizuhu, ficilka mudaaric halkaasuu ku imanaya, masdarna waa dayzan, halkaa way kelmaddu meeshay ka timid. Allah marka wuxuu leeyahay tilka taasu idan haddiiba sida ay u dhacdo qismatun waa qayb iyo qoondaynoo diiza sadkeedu hoos u dhigan uu yahay, oo bimacnaa jowr baa ku jira. In hiya maa hiya ma ahaanin aalihadan idinku aad magacaabateen ilaa asmaa'un magacyo mooyaane, magacyadaasoo samaytumuuha aad magac dhowdeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayowgin, idinkuuma magacyo la baxay. Maa anzala Allaahu Ilaahay uma soo dejin biha ay bicibaadatiha in la caabuda min sultaanin wa xujo ah. Magacan adaa samaysta un keliya, to magacuuna waxma muujiyo. Yani magac baan waxaan Ilaah haddii derbigan Ilaah ula baxo, Ilaah saa kuma noqonayo. Ha qofka haddii uu waalidkii uu Ilaah isaga baxo isaa kuma noqonayo. Magacun alqaabu mamlaka fii gayri mawdiciha hadduu noqdo, kalhir yaxki intifaakhan sawlat alasadi, halkuu shacairku u lahaa, wuxuun haddaan magac isaga magacaabo wuxuu saa kuma noqonayo. Yani maalan haddaan aniga aan iPadkan aan isaga magacaabo diyaarad, saa kuma noqonayo. Marka magacyadan idinkaa samaysta wey. Maa anzala Allahu biha min sultaan. Ilahay marka intaa uu tilmaamay kadib wuxuu leeyahay jala wacala in yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adan maladii mooyaane, iyo wamaa kii tahwa alanfusu nafafyaashu ay jamanayeen, naftu waxay jeceshahay mooyaane wax kale ma raacayaan. Yacni way iiga dhegtay dookhaygaa i siiyey maqli jirta mid dhaha oo iyadoo wax daliila aanu wadan. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimid min rabbihim rabbigooda xaggiisii waxaa ogaga yimid alhudaa hanuun baa ogaga yimide, kaa inay raacaan bay ahayd. Am lilinsaani insaanka ma waxaa u hada maa tamanaa wuxuu iska tamaniyo, yani bimacnaa aniga waxaan ayaan iska tamaniyey, waxan baan rabaa, miyaa wax ku soo xasilaan? Falilaahi Ilaahay bay u ahaatay alaakhiratu tii dambaysay iyo waluulaa tii horeysana Ilaahay subxaana wa tacala baa iskale. Intaa marka meel la saaray kadib Ayaa waxaa la leeyahay, idinku waxaad ka hadlaysaan Allaata walcuza shafaaca leh baad idinku leedihiin. Wa kam imis badana oo min malakin, malag badana, wa kam min malakin, malag badana oo badana oo fi samaawaati, samaawaadka dhex ahaaday, cirarka dhex ahaaday, kuwaasoo laa tugnii ayaan deeqaynin shafaacatuhum, gargalyadooda iyo ergadooda, shay-an, waxba ayaan taraynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, markuu Ilaahay ogolaada kadib mooyaane, liman uu ogolaada yashaa uu dan weerdaa raadi u ka yahay. Adigu waxaad ka hadlaysaa sanam dhagax adigu aad ka samaysood leedahay wuxuu tarayaaye. War malaa'ig oo saa u sharfan oo Ilaahay inay ateecaan mooyaane caasin aan lagu ogeynoo samada saa uga buuxda baan waxba shafeeci karin ilaa in Ilaahay subxana wa tacala ogolaada mooyaane. Marka dhagax isagu sheekadiisa maba soo dhowoy. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aanan rumaynayn bilaakhirati, tii dambaysay iimaan aanan u haynin, layusammuuna waxay ku magacaabaan almalaa'ikata, malaa'igtii, tasmiyata alunthaa, dhadigii magacaabitaankiisa ku magacaabaan. Halkaa marka waxaa laga qaatay qofka malaa'igta sifo aanay lahayn siiya ama sifo uu isagu maankiisa kala yimid oo meel loo raacayan jirin, qofkii siiya sifa min hadihi sifaati inuu yahay laa yuminuuna bilaakhirati. Waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka aakhira qofka uu kaga haaday. Wamaa lahum uma ahaanin bihi kaas min cilmin wax ogaala. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adan, maladii mooyaane. Wa ina adanna, maladiina, laa yugnii, maladu ma deeqdo, min alxaqi, xaqa xaggiisana shay waxba kama tarto. Waxaa saabay ila tahay, waxaan malaynayaa, waxaan mala awaalayaa, iyadu markaa hawshaasu cibro ma laha oo markaa yani haddaanay daliil aanay wadan. Faacrid, Nabi Maxamed oo ka jeeso, canman duul ka jeeso, tawallaa jeestay, can dikrina, xuskanaga, kuwa dikrigeenna waxyigeenna ka jeestay, isaga jeesa adigaba. Faacrid jeeso, canman duul xaggii ka jeeso, tawallaa ka jeestay, can dikrina, waxyigeenna ka jeestay, walam yurid aanan doonayn ila alxayaata, noloshii addunya ay dhoweyd mooyaane. Daalika kaasoo ah in adduunya uun kaga dhegto, mablaguhum yoolkoodii weeye oo min alcilmi, ogaalka iyo aqoonta ay ka gaarsiisnaayeen. Halkaabay aqoontoodu gaarsiisay, adigu faraha ka bixi. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa rabbigaaba aclamu ogaal badan, biman ogaal badan, dalla lumay, can sabiilihi, waddadiisa ka lumay, wa huwa rabbigaaba aclamu ogaal badan, biman ihtada, cidda hanuunsantay amaba ruuxa hanuunsamo waddada ku toosana Ilahi subxana wa tacala isaga og. Walilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday baa u ahaaday, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Isagaa maamulka iska leh, isagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin. Liyajziya aladiina, laamtaa marka meesha taal, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, laam baa timid. Laamtan dhowr wej bay nuxaadda mufasiriinta iyo dadka wax sharxaayay ay saareen. Waxay leeyihin laamtanu iyadu tacalluq bay u baahantahay, waa inay meel ku xiraato tacalluqeeda. Qaar baa marka waxay yidhahdeen waxayba u laabanaysaa, soo Ilaahay ma dhihin aayaddii ka horreysay ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiili huwa aclamu biman ihtadaa? Ilaahay baa og, soo lama dhihin? Idan halkaa waxaa laga hadlay dalaal iyo waxa laga hadlay hidaaya, laga hadlay dad lunsan iyo dad iyagu waddada Ilaahay ku toosan. Maxay dadka saa ugu kala qaybsameen? Liyajziya aladiina, halkaabay ku tacalluqdaa, qaar baa tilmaamay. Ama inaad dhahdid Allah subxaana wa tacaala wuxuu abuuray samwaadkii ardada, makhluuqaadkan u addoonsaday liyajziya aladiina, tacalluqa halkaa inaad keentid. Ama inuu noqdo maalan mulkan xaqiiqi ah, tacliilkiisu waa maxay? Liyajziya aladiina. Ama qaar baa waxay leeyihin laamtan waa laamu alcaaqiba, waxay dhihi jireen fi naxw laamu alcaaqiba oo ah laam iyadu ka turjumaysa waxa ficilku wadareeyo nihaayada shayga ugu dambaysa. Yani maalan Ilaahay samawaadkii ardada ayuu leeyahay liyajziya aladiina, ujeedada laga leeyahay ama halka arrinku u yeeloobi doona ciribta dambe ee la raba in la gaarana waxay tahay liyajziya aladiina. Samawaadkan ardadan Ilahay wuxuu abuurtay liyajziya aladiina. Iyaduna marka waxay ka mid tahay duruqda markaa lagu tawjiihay ka mid tahay liyajziya aladiina, inuu abaal mariyo kuwii asaa'u xumida la yimid, bimaa camiluu, waxa ay la yimaadeenoo xumi ah, wayajziya aladiina, kuwiina inuu abaal mariyo, axsanuu wanaagga la yimid, bilxusnaa, tii wanaagsaneed oo janno ah inuu ku abaalmariya Ilahi subxaana wa tacaala marka u sameeyey. Aladiina yajtanibuun, aladiina marka waxay dhaheen waa nact, waa sifo.
Waxayna dhacaysaa sifa waxay u tahay fii maxalli nasbin baytaal liladiina axsanuudaas, aladiina axsanuu bay sifa u tahay. Wayajzi aladiina axsanuu bilxusna aladiina muxsiniintiyo yajtanibuuna fogaanayay kabaa'ira alithmi, dunuubta teeda waaweyn, iyo walfawaaxisha mideeda xunxun, ila allamama, laakin allamama dunuubta teeda yaryar, fa inaha tukfaru, ama waa la dhaafaa iyada, waxaa lagu dhaafaa biijtinaabi alkabaa'ir, dunuubta waaweyn oo laga fogaado. Waa haddii istithnaha aanu ka dhigna munqatic ama ila lamama mooyaane. Haddaba halka kan waxaa la tilmaamay kabiira iyo faaxisha la tilmaamay, amaba fawaaxish iyo kabaa'ir baa la tilmaamay haddaa si kale u dhigo. Mufasiriinta marka waxay leeyihin kabaa'ir alithm, dembi walbaba oo marka laga hadlayo lagu soo gebagabeeyo naar, waa kabiira. Yani bimacnaa haddaad aragtid ay demb oo marka aakhirkiisa la yidhaahdo maalan hebel naar buu gelaya, ama lacnad Ilaahay baa ku dul habsatay, ama ghadab Allah Ilaahay baa u carooday, haddaad arag dembigaas waa kabiira. Faaxishaduna waa dembi walbaba ee xad qofkii lagu waajibiyey. Dembigan buu la yimid, xad baa marka qofkan saaran, kaas faaxisha lagu magacaaba bay dheheen. Cagsina runtii waa la tilmaamaa, waxba saa uma kala foga run ahaantii. Lamamku waxay leeyihin waa dunuubta teeda waaweyn waxaanan ahayn dunuubta yaryaroo aragtidii iyo qofku markuu wax iska eego taataabashadii iyo dhunkashadii iyo wixii soo gala waxaan gaarsiisnayn wey. Bacd mufasiriinna waxay leeyihiin kabaa'ir alithmi waxaa la tilmaamayaa waa dunuubta teeda waaweyn oo shirkiga ah, walfawaaxishi zinada iyo waxa la midka ah. Halkaa intoo marka waa la tilmaamay alfaad marka iyadu isku laalaabanaysa markay quraan ay tilmaameen bacd almufasiriin. Marka ila lamam istithnaha meesha ku jira, ma waxaan leenahay ila lamama mooyaane dunuubta teeda yaryar, oo bimacnaa taa unbay yani nooca ma ka fogaan kara miyaan leenahay, ama ilaa dunuubta teeda yaryar xataa dadka saalixiinta waa inay iska ilaaliyaan oo muxsiniinta ah, ilan jazaa laga hadlaya. Haddaba istithnaha kala goy, waxaa leedahay ilaa laakin allamama dunuubta teeda yaryar fa inaha tuqfaru biijtinaabi alkabaa'ir, taa waa la dhaafaa, laakiin waxaa lagu dhaafaya dunuubta teeda waaweyn iyadoo laga tago. Ilaah markuu inta in yiri jala wacala wuxuu leeyahay marka huwa ilaah, huwa ilaah, ina rabbaka Rabbigaa dheh waasicu lmakfira, dembi dhaafkiisa alla uu ballaaran yaha weeye. Huwa Rabbigaa aclamu allihii ogaal badan weeye bikum idinka, Rabbilcaalamiin idin ogyahay. Id waqti buu idin ogyahay ansha'akum uu Rabbi idin amaamuday min alardi ardada xaggeeda, waa markii Nabiyullaahi Aadam abuurkiisa laga hadlaya. Waid waqtiba Rabbi uu idinla socdaa antum idinku, waid waqti buu Rabbilcaalamiin idinla socdaa idin ogyahay antum idinku ajinnatun uurku jiraad ahaydeen fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiina calooshooda marka aad ku jirteen oo uurkaa iska dhex jiifteen oo ajinno ah. Janiinka waxaa janiin loogu magacaaba maxaa? Ishu ma qabta, embryologically ishu ma qabanayso. Falaa tuzakuu anfusakum, falaa tuzakuu ha amaanina anfusakum nafyaashin, waxba haysa amaanina. Huwa rabu lcaalamiin baa aclamu ogaal badan biman ittaqaa, qofka isaga Ilaahay ka baqay, qofka Ilaahay ka baqay Rabbulcaalamiin uu la socdaa. Marka maanta dhan taqwana ha isku sheegin, ha is ammaanin. Waxay tilmaamaan dabcan halkaa waxaa laga qaatay bay leeyihin magacyada dadku ay la baxaan waa inay noqon magacyo taskiye xambaarsan. Qofka maalan kii jannada hore ka geliya oo kale yaan la is ammaan. Ilaa bacd alculamaa ay xataa ay ka digeen badanaa qof markuu dhinto oo kale, innaga markii shaabad weyn baan la dul taagannahay, marxuumka baan leenahay. Yani kelimat almarxuum waa mid loo naxariisto, mana ogin halka uu ku dambayn doono. Marka waa in aad tiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad baan u weydiina. Kelimat almarxuum iyo almakfuuru lahu day min baab atafaa'ul way iska tahay, laakiin haddii ay tahay min baab tiimbar hadday tahay oo shaabadayn ah, taa waa laga wanaagsan yahay bay dheheen. Afara'ayta aladii tawalla wactaa qaliilan waakda. Afara'ayta bal iiga waran alladii midka tawallaa jeestay, xaqa ka jeestay, wa actaa bixiyey qaliilan in yar oo maalkiisa ka mida, wa akdaa gawaanoobay. Acindahu kaa agtiima waxaa ahaaday cilmu lghaybi, wixii cilaa oo qarsoonaa aqoonteeda miyaa agteeda ahaatay ama agtiisa ahaaday? Fa huwa isagu yaraa shaygaa marka miyuu arkaya? Waxay dhahaan alicraabu qabla almacnaa aw almacnaa qabla alicraab, cagsi ka dhig si istisaarka intaan la fahmin aayaddu maxay ka hadashay. Waxaa la tilmaamaa akthar min riwaaya, riwaayadda badanaa ay mufasiriintu tilmaamaan inay kusoo degtay Alwaliid ibn Lmugiira. Alwaliid ibn Lmugiira nebigu raacay baa la yidhi, Diinka nebiga sal ly slm la dhacay. Kadib bacd almushrikiin baa aad iyo aad arrinkaa ugu dhaleeceeyey. Waxaa la lima tarakta diina alashyaakhi wadallaltahum wazacamta annahum fi nnaar? Diintii awoyaasha aad ka soo gaartay maxaad ugaga tagtay oo aad ugu baadi xukunsay oo aad u tiri naar bay gelayaan? Markaasuu xoogaa wuxuu yidhi innii khashiitu cadaab Allahi jala wacala, waxaan ka baqay Ilahay inuu cadaabo, wax kale ma ahayn. Kii uu la hadlayay baa wuxuu ku yidhi marka haddaba ma cadaab unbaa ka baqaysaa? Ka waran xoolahaaga wuxuun haddaad isiisid, anaa inta kale ma aragtay wax alle wixii cadaaba anaa kaala wareegaya. Waxaa la tilmaamaa marka Muqiira in yar buu bilaabay, in yar markuu siiyey kadib buu haddana intii kale xoogaa lexjecli baa soo gashay iyo ma dhammaystirin. Allah marka wuxuu leeyahay alladii tawallaa wa acطaa qaliilan, waa Alwaliid ibn Mugiira, xaqii buu ka jeestay, wa acطaa qaliilan, in yar oo xoolihiisana wuu bixiyey. Wa akdaa, kelimad akdaa min alkudyi bay ka timi. Badanaa qofka markuu dhulka qodayo wuxuu qodaba qodaba markuu dhagax weyn oo sakhra ah oo lama gudbaana markay kaa soo horbaxdo oo isgudubto oo aad garweyntii iyo micwalkii iyo birtii aad wadato waxba ayan ka tarayn, ayaa waxaa lagu magacaabaa fulaanun akda, bimacnaa dhagax intaa uu dhaafi waayo. Ceel buu qodaya, god buu qodaya, dhagax baa markaas saa isuu kaa gudbay, aad iyo aad u adag. Haddaba marka waxay luqada carabiga marka u adeegsadaan shay markuu kaasoo horbaxo, daas waa loo yidhahdaa alcaqaba alka'uud luqada carabiga, yacni dhibta in hortaagan oo lama gudbaanka ah oo unsurmountable ah, aan laga dhaafi karin, waa waxay tahay hawsha marka luqada carabiga la tilmaamayo. Marka wa akdaa halkaabay kaga istaagta wey, shilinkii meesha uu bixin lahaa baab uu bixin waayey. Macnahaas waa macnaha markaa la tilmaamo. Idan waa nooc min albukhl wey. Acطaa qaliilan, yar buu bixiyey, wa akdaa, intii ka dambaysana halkuu bixin lahaa wuu gawaanoobo, gawaan baa ka hori meesha laga dhihi lahaa, dhabcaalnimuu la yimid iyo gacan adayg buu la yimid, wuu dhaafin waayey inta. Macnahaas waa macno. Ama in loola jeedo wa acطaa qaliilan, in yar buu dhagta nebiga intuu u raariciyey xaqi intuu fahmo, wa akda, halkaabay kaga ekaatayo xaqii ma sii wadin, ninkii hadalkiisii ayaa duufiyey. Macnahaasoo marka Alwaliid bin Mugiira inay kusoo degto waa la tilmaamaa. Waxaa kaloo qaar ay leeyihiin may, Cuthmaan bin Cafaan oo nin sadaqada lagu yiqiinaha ayaa wiilal ay walaale ay yihiin oo xagga ma aragtay wax isla nuugeen, Cabdullahi ibnu Sarx ibnu Abi Sarx rag la mida ayaa waxay ku yidhahdeen ruuxa kanaa samaynaysa jooji. Isna wuxuu yidhi dunuub baan isaga tirtiray. Markaas waxay yidhahdeen ruuxa kan dunuubtaada mooyaane annaga hawshan kaala wareegayna. Markii hadalkaas sidaas oo kale ay mufasiriintu ay sheegayaan, Athacla wuxuu leeyahay, Ibn Catiya wuxuu leeyahay hadalka kan hadal suurtagala maaha, waana kidbi, macquulna maaha. Cuthmaan ibn Cafaan in sadaqada ay ka leexiyaan niman sidaas oo kale ah mushrikiina oo ay meerme ama ay xaqi ka leexiyaan suurtagal maahan buu leeyahay. Riwaayadan iyadoo ma asixin. Qaar waxay leeyihiin Alcaas ibn Waa'il bay kusoo degtay. Cidday doontaba ha kusoo degtee, Ilahay wuxuu tilmaamay xaalad iyadoo dhacday buu tilmaamay jala wacala. Acindahu, kaa agtiima waxaa ahaaday cilmu lghaybi, ghaybka cilmigiisa miyaa ahaaday, aqoon oo ghaybka u leeyahay? Fahuwa isagu yaraa, ma arkay, yara alghayba mithla shahaada. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi halka kan laba mafcuul. Ru'yadu luqada carabiga ru'ya basariya ah ayaa jirta, mid aragti oo ilka il ah iyo mid cilmi ka hadlaysa. Ru'yadan marka waa tii iyadoo laba mafcuulka u baahan, midna laba mafcuul bay u baahantay. Haddaan idhaha ra'aytu Muxamadan, Maxamed baan arkay, hal mafcuul baan u baahana. Laakiin haddaan idhaha ra'aytu Muxamadan qaa'iman, macnaheedu ra'aytu waan arkay ma dhehis, Muxamed waxaan ogaaday inuu taagan yahay. Ra'aytu Muxamadan qaa'iman, waxaan ogaaday Maxamed inuu taagan yahay. Haddii marka ra'adaa laba mafcuul ay u baahan tahay, ogaal baan ku fasiraya. Haddii aan ku fasirayo Maxamed waa taagan yahay baan arkay aan ku fasiray, tan dambe waan xaaladeynaya, ra'aytu Maxamed baan arkay qaa'iman, xaal uu taagan yahay. Haddaba markii ru'yadu ay tahay ru'ya basariya waxay u baahan tahay hal mafcuul, markay tahay ru'ya cilmiyana laba mafcuul bay u baahan tahay. Tan marka ru'yadii labada mafcuulka u baahnaydoo waxaan leenahay acindahu cilmu lghaybi miyaa ahaada, fahuwa isagu yaraa alghayba shahaadatan. Marka laba mafcuul baa meesha u keenay iyadoo marka habka waa habka marka la isu saari kara markay naxwo taaganta. Am lam yunabba, kan miyaan loo waramin ninka kan aaminsan qof kale inuu dembiga kala wareegi karo? Am lam yunabba, miyaana loo waramin, bimaa kii miyaan loogaga waramin, fi suxufi, kutubtii ku dhignaa, aluulaa ee horreysay, kutubtii hore wixii ku dhignaa miyaana loo sheegin? Fi suxufi, fii suxufi Muusa dheh. Am lam yunabba, miyaan loo waramin, bimaa kii miyaan loogaga waramin, fii suxufi Muusa, Nebi Muuse kutubtiisii wixii ku dhignaa miyaana loo sheegin? Wa Ibraahiima, wa suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim kutubtiisa waxa ku dhigana miyaana loo sheegin?
Alladii Nebi Ibraahiimo wafaa oofiyey wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray ama yiri uu ku imtixaanay. Anlaa taziru inaanay xambaarayn waasiratun ay nafsun naf, nafsadaasoo waasiratun iyadoo dembi gashay, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale oo dembaabday dembigeeda inaanay xambaaraynin. Taa miyaana loo sheegin? Hadalkaa miyaanu ka warhayn oo sheekadaa ma maqlin miya? Dhegihiisa ma soo gaarin miya? Tanna iyadana marka waa su-aal marka meesha taalo la weydiinayo. Haddaba waxaa rabaa in la yidhaahdo Alwaliid bin Mugiiro, lacag baan bixinayaa baa tiri, nin baa waxaa tiri cadaabka igala wareegaya. Su-aasha meesha taala waxay tahay, miyaadan mar wahayn kutubtii Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey iyo tii Nebiyullahi Ibraahim lagu soo dejiyey waxaa ku qornaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra? Haddaba waxay leeyihin culimmada, laga bilaabo qowluhu jala wacala anlaa taziru waasiratun wisra ukhra ilaa laga gaaro aakhirka laga gaaro, ilaa laga gaaro aakhirka laga gaaro, waa waxay ku qornaayeen tilka suxuf, kutubtaasay ku qornaayeen. Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muusa ayaa la tilmaamay. Dabcan markii kutubtan laga hadlay waxay leeyihiin waxay ahayd cibaara can awraaq, awraaq yaroo meel ku qornayd unbay ahayd sida marka la muujinayo. Laakiin sababta ay culimmada waxay leeyihiin taqdiim waxaa la hormariyey suxufi Muusa baa la hormariyey, maxaa yeelay xagga hadyiga marka laga hadlayo, hidaayada iyo shareecada marka laga hadlayo, iyadaa ballaarayd marka laga hadlayo suxufi Muusa. Suxufi Ibraahimna dabcan waxaa unbaa waxay ahayd ka koobnayd 10 warqadood unbay ka koobnayd alkhat alqadiim sida marka la muujinayo, yacni quraabat arbaca aayaasay marka muujinaya bacd almufasiriin markay tilmaamayaan. Laakiin fii suurati alaclaa marka la joogay suxufi Ibraahim baa la hormariyey, suxufi Muusana waa ay dambaysay. Wax kale maa, waxaa la ilaalinayaa muraacaatan liwuquucihima, maxaa yeele mid kale bedel bay midda kale ka tahay intoo marka way tilmaamaan fi bacd almufasiriin. Wa Ibraahiim aladii wafaana marka leeyahay nabiyullahi Ibraahim imtixaan baa laga qaaday. Waxay nugu soo martay waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, waa kelimaadkii nabiyullahi Ibraahim inta lagu imtixaano ka soo baxay, nin ballanta aanan burin buu ahaaw. Anlaa taziru, anlaa taziradaas anta meesha taal ee meesha taal laba midbo iyadu waa suurtagal in ay bedel ka tahay maadaas bimaa fii suxuf, maa hadday bedel ka tahana fii maxal jar bay taal, ila maadu way hoos dhiganta, ama in ay tahay fii maxalli rafcin khabar mubtada xadfan in loo soo xadfo. Wahuwa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraada waxay tahay, ama bima fii suxufi Muusa wuxuu yahay anlaa taziru waasira wisra ukhra. Marka adigay kugu xiran tahay in anta inaad bedel ka dhigtay maada iyo inaad ka dhigtay fii maxalli rafcin khabar ay u noqoto mubtada markaa jaran. Anlaa taziru ay nafsun waasira wey, anlaa taziru inaanay xambaaraynin waasiratun ay nafsun waasiratun naf dembaawday ama dembaabto dembi gashay, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembi ay gashay inaanay dembigeeda aan xambaarin. Halkan marka waxay culimmadu ay leeyihiin kutubtii hore ku qorayd waxaa ku qoraa yani dabcan in sideeda markii ugu horreysay fi taariikh, yani sida la ogaa maa bayn Nuux wa Ibraahim waxaa dhici jirtay inta u dhexaysa nabiyullahi Nuux iyo nabiyullahi Ibrahim inta u dhexaysa haddii walaalkaa dembi uu galo ama wiilaad adigu dhashay markuu dembi uu galo ama aabbaha waa lagu qabanaya. Laakiin markii kutubtaa la soo gaaray ayaa waxaa la yidhi laa taziru waasiratun wisra ukhra, adigu dembigaaga dembigaa adaa iska leh, kan aabbahana waa aabbahaabaa iska leh, wiilka aad dhashana dembigiisa isaga gaar u ah, keligii baa lagula xisaabtamaya. Haddaba kutubtaa marka lasoo gaara lagu qoray waxay leeyihin marka dib lagu laabto Towraadka Nabiyullahi Ibraahim markii laga hadlayay ayuu wuxuu qaala fii sha'ni qowmi Luut buu wuxuu yidhi afatuhliku lbaara maca alaathim, ilaahow mid baari ah oo dembi aanan gelin iyo mid aathim yaa Rabbi israacinaysa. Towraadka waxaa ku qoran sifri tathniyaha isxaaxa 24aad waxaa ku qoran laa yuqtalu alaabaa'u can alawlaadi walaa yuqtalu alawlaadu can alaabaa'i kullu insaanin bikhati'atihi yuqtal. Aabbo loo dili maayo wiilu isagu dhalay sababtii, wiilna loo dili maayo aabbihii sababtii, mid walbana dembigiisa loo qabanaya. Waxaa kaloo iyadana Towraadka ku qoran sifru tathniyaha ama sifr lkhuruujka isxaaxa 20aad waxaa ku qoran aftaqidu alaaba'a aw alabnaa'a bidunuubi alaabaa'i ila jiili athalith. Idan intaa marka waa naqli quotation kutubtan Old Testamentiga waxa ku qoran ayaa wuxuu ahaa, waa iyadaa soo naqlinaysa in qof dembi galay ama waa dembi qof aan gelin in dusha laga saaro qof kale dembigii suurtagal maaha. Haddaba ninka kan aaminsan dembigiisa in laga xambaari doono miyaanu aqrin waxa ku qoran suxufi Ibraahim wa Muusa waxa ku qoran wa ana sacyahu Wa an laysa lilinsaani dheh, insaankan inaanu ahaanin ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay oo la yimid mooyaane. Wa ana sacyahu, camalkiisana, sawfa yaraa ama sawfa yuraa, in la tusin doono. Qiradan markaan aqrino, qirada camartana waa maxay? Sawfa yaraa, inuu arki doono. Sawfa yuraa, in la tusin doono, miyaanu ogeyn? Uma yujzaahu, kadibna la abaalmarin doono, aljazaa, abaalmarkii alawfa ee dhammaystirnaa. Taa miyaana loo sheegin? Miyaanu aqrin? Yani taa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay fii suxufi Muusa wa suxufi Ibraahim, hadalkaa miyaana loo sheegin? Haddaba meeshan waxay leeyihin marka laga bilaabo qowluhu jala wacala anlaa taziru waasiratun wisr ukhra ilaa suuraddu halka ay kaga soo xiri doonto sheekada, waxay ka mid tahay quotation halkaa laga soo qaatay. Aayaddan waa aayaddii alimaam Shaafici wagayruhu ay isku qofka ay ka hadlayeen masaladii ahayd hal ma bannaan tahay qiraa'atu alqur'aan lilmeyit in loo aqriyo, maye shaqo iskuma leh, qof walbaba qur-aankii ma gaaraya mise ma gaarayo, ma gaarayo. An laysa alinsaan ilaa maa saca hawshii ahayd oo daliilka imaam Shaafici uu qaatay, halka qolada kalena ay iyaguna ay qaateen adilo kale. Waxay ka mid tahay ayadda iyada u dhaxaaka u hayd wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay uma yujzaahu, in la abaal marinayo, aljazaa, abaalmarkii, alawfa ee dhammaystirna, miyaana loo sheegin? Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ahna, almuntahaa, yoolowga iyo laabashada halka ugu dambaysana Ilaahay loo laaban doono, miyaan loo sheegin? Wa annahu Allah subxaana wa tacaala huwa Allah adxaka, inuu ka qosliyey makhluuqaadkiisa, wa abka, uu ka oohiyey, miyaan loo sheegin? Wa annahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin amaata, inuu dilo ama uu dilay makhluuqaadkiisa ruuxda ka qaaday, wa axyaa, inuu nooleeyey, miyaana loo sheegin? Wa annahu rabu alcaalamiin khalaqa, inuu abuuray, azawjayni, labadii sinfi, ka bedelo addakara, labkii, waluntha, dhadigii, min nudfatin, mani xaggeed inuu ka abuuray, idaa goortii tumnaa la shubo, fi raxima lagu shubo, miyaana loo sheegin? Wa anna calayhi, inay Ilaahay dushiisa ahaatay, annash'ata, amaamudkii, alukhra ee kale, miyaana loo sheegin? Wa annahu rabu alcaalamiin huwa rabu alcaalamiin aghnaa, allihii hodmiyey inuu yahay, wa aqnaa, ee faqri ka dhigay makhluuqaadkiisa ciduu doono, miyaana loo sheegin? Wa annahu rabu alcaalamiin huwa rabu alcaalamiin rabu shicraa, xidiga Shicra loo yaqaan rabbigiisa inuu yahay miyaana loo sheegin? Weli way socotaa, yani bimacnaa waa halka aanu lahayn intaaba waxay ku qoreen fii suxufi Muusa wa Ibraahim. Haddaba meeshan waanahu huwa adxaka wa abkaa waxaa la tilmaamay addaxik walbukaa, labadoodana sida la tilmaamo wuxuu leeyahay Ibn Caashuur noloshuba ama waa farxad ama waa murug. Labadana waxaa laga cabiri karaa addaxik farxadduu muujiyaa, halka ooyintu ay iyadu muujisa maxay? Waxay muujisaa xusnigii iyo dhibaatada qofka markay ku timaado, halka meesha laga ogaado wey. Haddaba marka Ilaahay subxana wa tacala noloshii adduunya dhan buu markiiba soo uriyay. Wuxuu yidhi adxaka wa abka, yani masaraatiha wa axzaanaha Ilahay subxana wa tacala gacanta ugu jirta. Culimmadu waxay kaloo tilmaameen in la qosloo la ooyo gaar waxay ku tahay aadanaha un keliya, ilmo Aadam uunbaa qoslo ooyo, makhluuqaadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray lama sheego, ilaa allaahumma alqird, daayeerkaa la sheegaa inuu qoslo aanu ooyin, inuu qoslo aanu ooyin daayarkunbaa la sheegaa. Dabcan bukahana waxaa lagu sheegaa, geelana waa lagu sheegaa, siduu tilmaamay bacdu mufasiriin ay tilmaameen. Waxay ahaataba Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi adxaka wa abka, haddana wuxuu yidhi amaata wa axya, nolol iyo geeri Ilahay bay u taal. Khalaqa azawjayni adakara waluntha, halka laga abuuro min nutfatin idaa tumnaa, marka la shubo oo la daadiyo raximka lagu shubo. Wa ana calayhi nash'ata alukhra wa ana huwa aghnaa wa aqnaa. Aghnaa waa allihii hodmiyey, wa aqnaa waa allihii ceyrteeyey. Aqnaa haddii macnaha la qaato kelmad aqnaa macaani fara badan mufasiriintu ay ku fasireen. Qaar ba waxay ku fasireen wa aqnaa, qanaaca siiyey insaankii intuu hodmiyey, ama iyadoo in yar uu haysta buu haddana qanaaco gaaray, ama wa aqnaa, Ilaahay raadi ahaanshuu insaankii markaa u qadaray, ama wa aqnaa wa afqara, wuu ceyrteeyey Ilaahay subxana wa tacala. Intuu marka way ku tilmaameen culimmada. Wa annahu rabu shicra, maxaa loo keena marka ashicra? Shicra sida la tilmaamo waa xidig buu ahaa ay ka mida xidigyada ay caabudaan mushrikiintu ay caabudi jireen. Waxaa rabaa in la muujiyo shicraa, ashicra xidigana waa marbuub, rabbi baa loo yahay, rabbi maaha. Waa halka ay iska haystaan wannajmi idaa hawaa, halka loo socdo waatan wannajmi idaa hawaa. Marka xidiga laga hadlay wa annahu rabu shicra, Marka najmiyow, cibaado maadan mutaysan, makhluuq baat. Mar haddaad makhluuq tahana in lagu caabudo mahid wey. Macnahaas waa macnaha la tilmaamay. Haddaba meeshan waxay culimmadu leeyihiin, yaa caabudi jiray? Waxaa la sheegaa Ximir iyo qabaa'ilka la magac baxay Khusaaca caabudi jirta. Ciddii ugu horreysay ee la tilmaamay in ashicra xidigan uu caabudana waa Abukabsha. Abukabshana waa Nebiga sal awowayaashiisa awowo ka mida wey oo xagga hooyada. Saa darteed waa tii mushrikiinta Nebiga sal ly ay ku magacaabi jiray Ibn Abi Kabsha. Ibn Abi Kabsha waxay muujinayaan nebiga awowo ka mida awowayaashiisa xagga hooyada bay markaa muujinayaan. Ay leeyihin Ibn Abi Kabsha markii dabcan uu yidhi, "War diintan shirkigaad wadaan joojiya oo xaqa u imaada," markaasi waxay leeyihin, "Maa laqiinaa bin Ibni Abi Kabsh, Ibn Abi Kabsha nagama soo gaarin waxaan sidaa sidaa ahayn." Waxay marka tilmaamayaan ninka. Marka ninkaasaa la tilmaamay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee bilaabay in la caabudo ashicra, siday bacd almufasiriin markaa soo aroorinayeen. Waxay ahaataba, waxaa kaloo jirta khuraafa iyadu astronomically ku salaysan ay aaminsanaayeen Suhayl xidiga la leeyahay iyo xidiga ashicra inay zawjayn ay ahaayeen. Kadibna Suhaylka markaa uu xagga Yamani uu noqday, kan kalena meel kale u gudba. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay isku aqriyeen bay ka mid tahay. Ilahay marka Allah sidaas sameeyey miyaanu ahayn xidiga ashicraa la leeyahay Allah rabbi miyaanu in uu yahayna miyaan loo sheegin? Wa annahu rabu lcaalamiin ahlaka inuu halaagay Caadan, Caad aluula ay horreysay, Caadan aluula, Caadii horeysay, wathamuudana inuu halaago, famaa abqaa, waxba aanu soo reebin miyaana loo sheegin? Caadan aluula yaa laga wadaa? Waxay leeyihiin culummadu caada aluula, waxay leeyihiin uula waxaa loo yidhi ummaddii ugu horreysay bacda Nuux oo Ilaahay uu halaagay Caad baa ahay, saa darteed baa uulaada loo raaciyey. Waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay laba Caad baa jiro. Caadna waxaa lagu halaagay dabaylo iyo dhabanaya, Caadna waxaa lagu halaagay qayla lagu halaagay. Marka Caadan aluulaa middan waa midii iyo dabaysha lagu halaagay, tan dambana waa Caad sayxada lagu halaagay. Waxay leeyihiin qowlka saddexaad laba Caad baa jiro. Caad aluulaa waa Caad ibn Iram ibn Caws ibn Saam ibn Nuux buu galay, iyo Caad kale oo Caad aluulaa awlaadda meeshay ka soo farcameen. May Caad aluulaa waxaa loola jeeda qowlka afaraad niman jabaabiro hore u jiri jiray, qowmu Huud baaba loola jeeda. Intoo mufasiriintu ay muujiyeen. Uma waanahu rabu alcaalamiin ahlaka inuu halaagay Caadan, Caad inuu halaagay aluula ee horreysay, wathamuudana inuu halaago, famaa abqaa, aanu rabbulcaalamiin waxba soo reebin miyaan loo sheegin? Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiina waa uu halaagay, min qabl, kuwaa hortood buu halaagay, Caad iyo intaan la soo gaarin Thamuudna qoom Nuux baaba lagu tegaba. Inahum iyagii marka waa suurtagal inahum inaad u celisid ummadihii lasoo halaagay oo dhan, waa suurtagal, ama inaad u celisid Nebi Nuux qaybta hadda ugu dambeyso laga soo hadlay. Inahum iyaga Nebi Nuux qoladiisa kaanuu waxay ahaadeen hum iyaga adlama kuwa ugu dulmiga badan, wa adqaa ugu xadgudubka badan. Maxay u noqdeen? Maxaa yeelay passage of time, intay noolaayeen baa ka dheereyd ummadaha kale. Nebi Nuux baa wuxuu dhex taagnaa 950 sannadood. Idan kulamaa zamanku u dheeraado, kulamaa ijraamkuna isbiirbiirsado. Taa marka waa suurtagal. Ama inahum iyagii kuwan Ilaahay u halaagay Caadan aluulaa iyo Thamuud iyo qowmu Nuuxba, hum waxay adlama kuwii dulmi badan, wa adqaa ee xadgudub badan bay ahaan. Saa darteed waxay mutaysteen in Ilaahay subxaana wa tacaala sida u halaagow jala wacala. Marka wuxuu leeyahay waalmu'tafikata ee wa ahwaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu soo hoobiyey, dhulku ku soo daadiyey, almu'tafikata tii iyada la foorariyey ee weji weji loo riday. Waa qura qowmu Luut wey. Dhowr qarya bay ka koobnaayeen sida ay dhowr jeerna soo martay, ee isugu jira Saduum iyo Sibyiim iyo Caamuuraa iyo quraa saas oo kale ayaa jiray, ilaa afar gaaraysa. Afartood waa tii Jibriil intuu u yimid oo markaa uu intuu garabkiisa saa u geliyey samada markay marayaan dhulka waa tan loo soo foorariyey oo wajwaja usoo dhaceen. Ilahay marka wuxuu leeyahay walmu'tafikat. Marka ficilka mu'tafika ama isimka kan meesha yaal wuu kor dhigan yahay. Wa ahwaa rabbulcaalamiin waa uu foorariyey oo waa dhulkuu ku hoobiyey, waa uu halaagay almu'tafikata tii iyada la gedgediyey oo cadaabka lagu gedgediyey. Faghashaa wuxuu rabbulcaalamiin daboolsiiyey haa oo mutafikadii maa hashaa wixii uu daboolsiiyey buu daboolsiiyey. Halkaa marka haddii la yidhaha faghashaaha waxaa daboolay wey, laakiin hashaa Ficilku mutacadi buu noqdaa, transitive, markiiba verbku isku bedelaya. Faghashaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dabooliyey ama uu daboolsiiyey qaryooyinkaas maa qasha oo cadaabkii. Fabiayi aalaa'i, nicamta rabbigiina midee ka ah baa tatamaara, yani bimacnaa aad ka shakinaysaan ama aad ka shakinaysaa. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara, nicamta rabbigaaga midee baad ka shakinaysaa. Tatamaara bimacnaa mukhaatabadan yaa lala hadlayaa marka? Waa mukadibkii, insaankii wax beeninayay. Aalaa'na waa Allah subxaana wa tacala nicamtiisa. Insaano, fabiayi aalaa'i rabbik, rabbigaaga nicamtiisa midee ka ah baa tatamaara aad ka shakinaysa. Haadaa kan, haadaa laba midba, ama Nebi Maxamed ha loo celiyo ama Qur-aanka ha loo celiyo, intuu baa la yidhi nadiirun, mid digayow oo min annuduri kuwii digayay ka mid aluulaa ee horreysay, ama kuwii digayay ka mid aluulaa ee horreeyey. Oo nudurtu af Soomaali ahaan luqada Carabiga halka kan marka waxaa ka muuqata nooc ma oo inay si kale u dhigayso. Marka haadaa kan oo Qur-aankii nadiirun mid digay wey oo min annuduri kuwii digayay ka mid aluulaa ee horreeyey, ama nadiirun wey Nebi Maxamed mid digay min annuduri aluulaa, rusushii soo jirtay buu qayb ka yahay oo maaha bidca min arusuli maaha nebiga. Azifat, waa ay dhowaatay, alaasifatu, tii dhowaanaysay qiyaamaha ah. Laysa laha, xaalaana u ahaanin, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, kaashifatun ay nafsun, naf, nafsadaasoo kaashifatun faydaysa. Yani fayd waxaa loola jeedaa, waxaa la muujinayaa in qiyaamaha iyo goortuu dhacayo ay ka mid tahay waxyaabaha mubhamaadka ah ee kooriska ku xiran, cid ogaan karta aanay jirin ila Allah subxaana wa tacaala. Laa yujaliha liwaqtiha ila hu. Naf faydi karto, ogaan karto, dhihi karta maalin fulaan iyo taariikh fulaan iyo jornatood bay dhici doonta, cid sheegi karta markaa ma laha. Afa min hada alxadiidi, sheekadan oo tan oo Qur-aanka kan miya, tacjabuuna la yaabaysaan, watadxakuuna ma qoslaysaan, walaa tabkuuna ma oynaysaan miya, walxaal antum idinkoo saamiduuna kuwii dhoohan ah, waa iska dhoohan tihiin. Qur-aankan waxay ahayd marka la aqrinayo qofkii inuu khushuucu ku beero. Waxay dhahaan wa antum saamiduuna dhowr macno baa lagu sheegay. Wa antum mucriduuna, idinkoo jeesanaya. Wa antum saamiduuna, idinkoo dhoohan. Wa antum saamiduuna, idinkoo isla weyn oo isla sarreeya. Wa antum saamiduuna, idinkoo heesaya. Maxaa luqada Carabiga waxay yidhaahdaan luqati Ximyar, samid lana, hadduu hebel qof uu ku yidhahdo bimacnaa noo hees wey, yani bimacnaa iyadoo Qur-aanka marka la aqrinaya waad ka mashquulsan tihiin. Bacd almufasiriin waxay usoo deliishadeen in noocan maa heesuhu xaaraantinimayntooda waxaa ka mid a aayaddan baa daliil bay dheheen: fasjuduu sujuuda lilaahi, Ilaahay wacbuduu, ilahi subxaana wa tacaala caabuda. Halkaana waa sujuudu tilaawihi. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.
السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.